Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiidiyowgan haddii aad daawatay Rayaan Bajaaj sida loo galay, magaca Soomaalinimaad inkiraysaa. Inaad Soomaali maalin ahaan jirtay oo qof Soomaaliya aad salaamu calaykum tiri ayaad inkiraysaa. Waxaad leedahay Soomaaliba mihi, nasabiyadna ma laha Soomaalida intooda badan. Dad dhiig leh Soomaali dhiig bay leeyihin. Nacallaa wejigiina ku yaal, wallaahi alcadiim inaysan dhiigna lahayn Soomaali. Waxaa saa u galaya gabadhaas waa naaga iyo niman Soomaaliya. Waxaa gabadha saa u galay xalay waa naaga iyo niman Soomaaliya. War damiirkii xaggee buu inaga aaday? War Soomaalinimada xaggee inaga aaday? War Soomaalinimada iyo damiirka markii aan ka nimaano, xalay Rayaan Bajaaj fiidiyowgeeda qofka fiirsaday, yuhuudka yaa dee ma garanaya yuhuudkee, qofka adduunka ugu cadowsan malaha raxmad yar ayuu dareemi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Soo dhawaada asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Haddaa igu cusubta soo dhawo, haddaa hore ila joogi jirtana soo dhawow. Videoga maanta aan raba inaan ka hadlo waa video argagaxiisa iyo naxdintiisa iyo ma aragtay leh dulqaad aad ku fiirsatidna maba lihidba. Dulqaad aan videoga xalay aan ku fiirsaday, haddaad damiir leedahay dulqaad aad ku fiirsatid ma lihid. Ilaah baan ku dhaartay, intaa isha qax ku siiyey ayaan awoodi waayey inaan dhammaystirto videoga xalay Rayaan Bajaaj. Odaygayga ayaa daawanayay, codkaan maqlayay. Markaan ku yidhi war ma daawan kara videogan, wallaahi alcadiim wuu igara fadhiyo, wuxuu yidhi ki anaa daawanaya, bal gabadha sida loo galo aan arkee. Markuu daawanayay ayaan codka maqlayay gabadhaasay u qaylinayso. Dhiiggii ugu horeeyay markaan arkay, anuu hadda kahor inaa inii sheegana ma aqaano, dadka dhiigga daawaday mihiyo dhiigga fiirsan kara. Dhiiggii waacday markaan arkay hore ayaan ka cararay iyo qayladeeda gabadhii. Odagay ag fadhiyaa daawaday. Qof damiiri ku jirto ama dhiig Soomaaliya ku jiro, nin raga ha ahaado ama naag ha ahaatee, falkaas kuma dhaqaaqi karto. Fal ay ku dhaqaaqi karto ma aha. Haddaba Rayaan xalay way soo hadashay. Waxaa lasla dhex marayaa sheekooyin badan. Rayaan waxaa dilay Qamar Suugaani, Rayaan waxaa dilay Maariya, Rayaan waxaa dilay kan. Rayaan cidda dishay ilaa iyo hadda lama sheegin. Hadduu Qamar dilay, hadduu naag kale dishay, haddii ay wax isku haysteen, business kale, howlo kale, ilaa iyo hadda gabadhaas xalay codkeedii xalayna halkaana inii soo saaraya, dhegeysta. Nolosheedii intaan noolaa isma oranin video noocan oo kale ah ayaad ka helaysaa gabar public figure oo shaqaysata oo caan ah oo la yaqaano, iyadoo sidaan loo gelayo oo sidaan loo abiyuusayo oo sidaan loo bahdilayo oo sidaan loo silcinayo ayaad indhahaaga ruumiyay saari doontaa. Wallaahi ismaanan oran. Dhambajaaj ku dhacday waa dhacdo abid intii aan noolaa aanu ku fakerin xataa gabar caana inay ku dhacdo. Haddaa igu cusubtaa, subscribe-ka channelka ii saar si aan 100,000 u gaaro. Ii leegari, asxaabtaadana lasii share garee. Qaracankiisu wataa videogan. Gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd ayaa xalay lasoo baahiyey, fiidiyoyaashii laga soo daayay. Anigu Rayaan Bajaaj in la dilay waa maqlay, laakiin dil noocaana ma moodeen. Runtii dhowr habeen ka hor baa maqlay Rayaan Bajaaj ruumiya waa la dilay, laakiin dilka noocaan ah ma moodeen. Waxaa moodayay wixii dee Kenya ka socday oo lasbugeynayo, dadka caanka ay isku dhaadhaaran jireen oo jugjugtii iyo wixii iyo sheekadii baan moodayay. Laakiin sheekadu inay halkan gaartay oo gabadhan nafba geeri looga tegay, inay dhimatay looga tegay, ma aana moodeynin. Haddaan ku idhaahdo gabadhan waxa sidaan u galay, maxaa loola yaabayaa? Kii lafaha deeqa kala siiba waa jooga, waa Soomaaliya. Waxa gabadhan saa u galay oo bilaa arxan darrada oo naxariis darrada ah oo saan u dilay waa Soomaali. Haddaad damiir leedahayna maanta inaad Soomaali tahay, magaca Soomaali aad Nairobi dhex joogtid, magaca Soomaali maanta waad ka cararaysaa. Fadeexada u taala Nairobi, Kenya, fadeexada magaca Soomaali u yaala, wallahi waa ka cararaysaa, mana sheeganaysidba. Gabadhan Rayaan ah xal way soo hadashay. Daari Cali Soobaan xalay soo qabtay, 2 daqiiqeena hadlayso, daqiiqad saddexaad aan ahayn. Waxa ay tiri waan caafimaad qabaa hadda, waan ladanahay, isbitaal baan ku jiraa, ma dhimanin, Soomaaliyay iisoo duceeya. Taasoo kuu cadaynayso Rayaan in
Insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo.
Bal codkeeda waa kana, dhegeysta.
Jiraa insha Allahu tacaala markaa caafimaado adala soo hadli doonaa.
Hay waaye, hay, Allah ku caafiyo.
Ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tuuri caloosha qaali tari.
Ii damqaday, laba beerka camal ay ii geliyeen, garabkana laba soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirka jirka iyo waxaas ii geysteen.
Saa maqlaysaan codka Rayaan weeyaan.
Marka Hadda saaid.
Waxaa looga tegay Rayaan geeriyaa looga tegay, noolo loogama tegin.
Waxaa looga tegay inay dhimato. Okay, Rayaan maxaa lagu dilay marka? Rayaan maxaa lagu dilay? Maxaase loo dilay? Rayaan waxaa lagu dilay iyo sababta loo dilay cid bini aadana og ma jirto. Fiidiyoyaashan lasla dhex marayo iyo kanaa dilay iyo kanaa dilay iyo kanaa dilay, waxa keliya oo aan xaqiiqsan karno waa Rayaan afkeeda. Cidda dishay, cidda shirqooshay gabadhan, cidda kaxaysay, intaba iyada ayaa noo sheegi doonta. Sheekadan shirqoolka ah sheeko weligeed socon jirto. Anigu waxaan garanayaa wiil la shirqoolay sanad aan hadda ahayn, magaalooyinka Soomaaliya magaalo ka mid ah, oo kow laga siiyo la dilaan xasuustaa min zamaan. Ma fahanteen? Kow inta la shirqoolay ayaa wiilkaas la qaalajiyo la dilay. Marka shirqoolkan weligiisuu jiri jiray, waana waxyaalaha ugu khatarsan oo qof bini aadan ah oo lagu sameeyey. Waayo hub ma wadatid, wake up ma tihid, isma ilaalinaysid. Qof saaxiibka ah oo lilaahiya oo ceesh ah isla cunteen baa laguu soo ijaaranayaa, lacag yar lasoo siinaya, maskaxda laga soo dhaqaya. Laga yaabo qofka saaxiibka in lagu yirahdo xoogaa baan ma aragtay, yaa xoogaa yar baan jugjug siinayna, wax weyn kuma dhufanayno, ee isku waafiqaanba qofka saaxiibta iyo qofka kale. Marka zamanka hadda la joogo keliya muu bilaabin shirqoolka, weligiisu socon jiray, laakiinse zamanka hadda la joogo zamankii hore waa uu ka iyo arag fursad badan yahay. Waa inaad haddaad caan tahay oo aad public figure tahay oo aad hawada ku jirtid, walaalay iyo walaalo, waa inaad is ilaalisaan. Siiba gabdhaha waa inaad is ilaalisaan meesha cagtiina dhiganaysaan, saaxiibka aad raacaysaan, yacni waa inaad is ilaalisaan. Rayaan baan usoo noqonay. Rayaan dad badan iyagoo is haystaan aragnay, iyadoo naftarkeeda ma shida yara. Qof la oran karo waa muumin, waa shida yartaa ma jirto. Iyadoo dad u hanjabaysaan arki jirnay, iyadoo dad dhays waa in xiraya, iyadoo dad lacag ku faanayso, waxyaalo badanay soo samaysa iyadoo naftarkeeda. Laakiin ma lagu saxaya in gabadhan sidaan loo dilo? No. Ilaa hadda iyada hanjabaad lay samayn jirta Rayaan, iyo waxbaan samaynaya iyo lacag iyo waxbay ku faani jirtay, laakiin qof bini aadan oo saas ay u disho ma jirto. Saraaxa in maanta saa gabadha loo dilo oo saa wejiga looga bedelo oo nafteeda halis loo geliyana khatarteeday leedahay. Waana wax gabdhaha caanka ee social media ku jira ee Nairobi joogo wax kusoo socda waayo haddiinan hadda iska qaban arrintan. Waxaa marka meesha ku jirta dad yoogan isla dhex socda, Rayaan waxaa dilay Qamar Suugaani. Anoo malaynmaya Qamar Suugaani hooyo ilmo u dhashay, hooyo ilmo u dhashay oo ilmihii u haysa in uu heerkas la gaari karo u malayn maayo. Laakiin waa nin Faarax, always is Faarax baan oran karaa. Laakiin sida anigu aan dee aan is leeyahay ka Ruumi ahaana, sheekadan birina way soo bixi doontaayo. Dadaan ogahayn hadda dhinaca qabiilka ii riixi doonaanoo Ruumi Qamar waa in adeerkeedoo xaggaasay ma aragtay ka cogsatay bay oran doontaan. Waxaa doontaan dhaha, laakiin aniga Ruumi ahaana maskaxdayda hooyo ilmo kuu dhashay oo ilmahaagii dhabta kuugu hayso, yacni inaa heerkaa la gaartid, yacni ma garanayo. Yacni Qamar faamiligiis oo dhan baa waxay yihiinba faamil maaragtay dee isaga wuxuu iskaga jiraa fanka, inuu heeso, inuu yacni isaga ubaa waxaa la oran karaa ka soo baxsaday reer wuxuu ka dhashay intooda badan af gaaban oo dadka aan dulmin saraaxa. Marka haddii ay sheekadaas ay kusoo baxdo, sheekadaas waxay noqon doontaa xaal bay noqon doontaa, xaal culus ayay noqon doontaa. Oo Qamar dadkuu ka dhashay ayaan ogahay inays ahayn dad aan dadka kale inay gardaraystaan aan jecleen. Ilaa qoys walba wuxuu yahay waa Soomaali, waa las yaqaana, waa las wada ogyahay. Waxaa ii soo haray marka tan Qamar halkaasaan uga baxayaa. Hadduu Qamar ku fal leeyahay xaal iyo xoolaba halkaasaa lasoo dhigi doonaa. Laakiinse ayaa meesha taala, laakiinse ayaa meesha taala, gabadhan Rayaan ah ilaa iyo hadda ma ay sheegin cidda dhaawacday iyo cidda dishay iyo cidda wax ku samaysay iyo cid wax u dhintay may sheegin. Waa in iyadu ay soo fariisataa, caddaysaa dadka waxaan u geystay, dadka dilay, dadka shirqoolay, inta waa inay iyadu timaadaa oo soo sheegtaa baraha bulshada, ay tiraahdaa ciddaas ayaa waxaa ii dhintay. Gabadhan waa ognahay wareysii bay bixisay. Wareysiga ay bixisay xataa gadaalay ka baqaysay oo inay wax badan biyaamisay ma ay rabin, waayo u malaynmaya shakhsiyaad inay ka baqayso. Laakiin maxkamad ayaa gabadhan u socotay, waa tii la xiray, waa tii maxkamadda u socotay. Qofka markay maxkamadii u socotana Yacni wax uu doono social media kama dhigi karo, waa la record gareysanaya, dee dacwadii waa qofka kale uu ku kordhisanaya. Qofka markii maxkamadda u socoto ama dembi kale lagu haysto, waa waxa uu leeyahay waa in uu maaragtay uu ka fiirsado hadalladii uu leeyahay. Habeenkii marka uu wareysanayay Ridwaan Isaaq, uu wareysanayay Rayaana, hadalladeedoo dhan waxay ahaayeen, dadku waxay moodayaan Rayaan inay baqayso, gadaal ka baqayso, laakiin anigu inay baqayso maba. Videogaas waa daawad, waa dhamaystirtay wareysigeeda, ma ahayn baqdina, wuxuu ahaa gabadhaas waxa ay ilaashanaysay sharciga beri inuu qabto, wayna ku saxan tahay taasu. Qofka markuu Soomaalideena markii la wareysanayo waa aragtin, waa iska furdood baxaan, babababa, saanaas dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday, sida social media inuu maxkamad yahay oo kale. Waddan dowladda haddaad joogtay, marka social media inuusan maxkamad ahayn oo social media ay tahay meel layskaga nifiso oo qof xanuunsan iyo qof caafimaad qaba uu joogo ayaad ogaanaysaa. Qaracan marka waa beer xanuun meesheeda taala. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan leenahay Rayaan ha u beer dayo, caafimaadna Alaha siiyaan leenahay. Wixii waxaa ku sameeyene biidni illaah gacanta Ilaahay ha gooyo, wallaahi alcadiim, gacmaha Alla ha gooyo, gacmaha Alla ha gooyo. Waxaa keliya Soomaaliyay, wallaahi usoo wada habaara, dhammaantiin soo wada habaara gabadhaa waxaa ficilkaas u dhigay, xataa hadday dadka wax ku samaysay, xataa dadka lacag markaas ee videoga codka aan maqlayo, lacagtiina anaa ina siinaya leedahay, lacagtiina anaa ina siinaya. I don't know. Marka hadalkii kale ee aniga beerka iga xanuujiyay wuxuu ahaa "Ilaahay dartiis igu daaya." Yacni kalimad, yacni kelimada fiiriya, "Ilaahay dartiis igu daaya." Gabar baa hadda kahor waxaa la yidhi, nin baa gabar waxaa la yidhi inuu kufsado damcay. Sheeka iniiga sheekeynaya. Gabadhii ayaa waxaa la yidhi ma alaal markuu isku diyaariy inuu gabadhii kufsado, uu labadeeda cagood dhexdooda galay, ayay tiri baa layidhi, "Ilaahay dartiis igu daacaawo." Ilaah baan ku dhaarta, wuu ka dul toosay baa ninka, wuu ka dul kacay baa layidhi. Yacni wuxuu yidhi, kelmaddaas aad tiri ayaa qalbigayga raxmad gelisay buu yidhi. Ilaahay dartii igu daa, wax ka weyn ma jirto. Gabadhaa waxay ku celcelinaysay, kelmadda keliya ee ku celcelinaysa wuxuu ahaa "Ilaahay dartii igu daa, Ilaahay dartii igu daa." Markaasuu sii dilaya weliba. Ilaahay baa inagu dhaariyey, qofkaas ma ku tilmaami karnaa qof muslim ah? Qof muslim ma ku tilmaami karnaa? No, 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 no. Qofka muslimka ah magaca Ilaahay markii lagu sheego, magaca Allah markuu maqlo, waa inuu argagaxa, waa inuu gariiro weeyaan. Allah waa kan awoodda leh ee sabac samaawaadka abuuray. Allah waa kan awoodda leh oo buuraha taagay. Allah waa kan awoodda leh ee dhulkaa fidiyey intaa la eg. Ilaahay wax ciyaaro ma aha. Qofka markuu bini aadamka uu ku yidhaahdo "War Ilaahay dartiis igu daa," meel kale oo looga leexda ma jirto, meel kale oo loo aadana ma jirto. Kelmadda qalbigeyga xala gelgashana waa "Ilaahay dartiis igu daa, Ilaahay dartiis igu daa, lacagtiina anaa ina siinaya." Ilaaha u boogadhayo, waa usoo ducaynaynaa. Wixii waxaa ka dambeeyey, hadday noqoto naagihii is haysteen ee ninku isku haysteen, hadday noqoto dad kaloo business ka dhexeeyo, hadday noqoto wax kale, dee wixii jira way soo bixi doonaan, kama hor dhacayno. Wixii jira way soo bixi doonaan, iyadaa nala soo hadli doonto oo soo sheegi doonto, ama dee dad xoog ogaalah ayaan warkooda afkeeda ama jecelna inay kasoo warrantay Rayaan. Rayaan iyadaa soo warrami doonto, aan iska wara sugno. Marka waxyaalo badan oo qaracanaa jiro, waxyaalo badanoo waxaa jiro argagaxaa jiro, waxyaalo badanoo waxaa jiro subxaan Allah aa is leedahay Soomaalidii yacni raxmaddii baa ka dhamaatay, Soomaalidii naxdintii baa ka dhamaatay, Soomaalidii way isbedeleen, Soomaalidii bahalay noqdeen. Kuwa Nairobi joogana kumaba jiraanba hadda. Haddii saa iyagu aan anagu isku cunayaan, kuwa Nairobi jooga saa isku cunayaan iyagu, dee dadkii Nairobi lahaayee madowgiina see noo geli doonaan? Waddaa u furteene see loo bixi doonaa? Waxaan ka baqayaa gabar dambe xijaab wadato Nairobi dhex marso Soomaaliya in la waayo oo mid walba la cuno, la goosto. Midna saasuu gabadhii xalay u dilay, waa arkayseen. Midba waa ka horeeyo, saddex gabdhood intuu qoorta ka gooyo bi midna lafaheedii karsaday. Xaggee u socdaa marka nimankan Soomaalida? Wax dilaya waa niman Soomaaliyeed. Ilaa gabadha af Soomaali bay kula hadlaysay, ninka wax dilaya af Soomaali bay kula hadlay, Soomaali buuna ahaa. Hadduu ahaan lahaa nin Xabash ee nin maxaan kula Kenyaatiya, af Kenyaatiya kula hadlay. Sawaaxili way taqaanaa, Sawaaxili Rayaan Bajaaj kelimada Sawaaxili afkeeda kama soo bixin, af Soomaali bay ku hadlaysay. Markii dilka lagu bilaabo ilaa dhamaadka af Soomaali bay gabadha ku hadlaysay. Naagta gadaal fadhidana haye, dil, garaac, yeel, hiin la dhahanaysa, way arkaysa koley Rayaan wayna soo bixi doontaa. Marka saaxiibtinimo ma jirto, saaxiibna ha aaminin. Ninkii wax aad ma aragtay aad isku qabataana, walaalayaalow, iska report ba bixi. Bal marka horeba report bixi, qofkaana aniga isaga ishaysanaa Rayaan. Laakiin wadooyin badanaa u furan, Cadow badan ay lahayd, dadyo badan baa kasoo horjeeday, business isku haysta, nolol kale isku haysta, rag kale isku haysta. Waxaa kaloo Soomaaliyay jirta adoo intaasba ahayn oo wallaahi aadaan qof bini aadan aadan deen ka qaadan, oo qof bini aadan aadan dhibaateyn, oo qof bini aadan wax inaga dhexaynin, ayaa quuriwaa waxa la yiraahda ayaa jira. Waxaa hadda Soomaalida kusoo batay wax xaasinimo ah oo quuriwaaya hadda kusoo batay, noloshiiba laguma quuraba. Aad baa inii salaamaya. Gabdha is ilaaliya, gabdhaha Nairobi jooga is ilaaliya, taxadara, meeshaa lugtiina dhegeysaan ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.